Bulshada ka timaadeen way idin yaqaanaan, iyagaad la joogteen markii hore, wakiilaad u noqoteen, meeshii baad tagteen. Waa laydin dhaliilayaa. Qofku markuu mansab bulshada ka dhexeeya ama bulshada u adeegaya dhaliil buu yeelanaya. Dhaliilaha laydin jeedinayo oo ay ka mid tahay la xisaabtanka oo yar, hay-adihii la rabay, waxyaalaha mararka qaar muhiima oo dadka soo maraya, ama heshiisyo dowlad soo gasha ha noqoto ama isqabadyada federaalka iyo Puntland ha noqoto, waxaa kasoo laabta su-aalo badan oo dhankiina lasoo egelay, muxuu baarlamaanku ka leeyahay ama ka dhihi waaye. Haddana waxaa laga yaabaa inay dowladda ama wasaaraduhu ama madaxtooyadu ka jawaabto waxyaalo badan oo dadka qaar aaminsan yihiin aad waajibaadkiina ka mid tahay. Taas maxaad kaga jawaabi lahayd? Baarlamaanka saan ognahay Puntland dhowr jeer baa fadhiyadiisa waxaa looga yeeray wasiiro, laakiin madaxda u sarreysa Puntland marna loogama yeerin iyadoo su-aal weydiin ay golahu diyaar ugu yihiin. Arrintaas maxaa joojiyey oo ama aad uga gaabiseen?
Annagu miiskaasaan imanaynaa, waxaanu ku helo, haddaan weynana waa tegey.
Tuhunka inaad wax ku darsanaysaan maxaa ka dhahaysaa? Somaliland waxay aad ugu celcelinaysaa dagaalka inay qayb ka tihiin Puntland ahaan, adigu xildhibaan Puntland aad tahay, ciidamo geliseen deegaanada, ciidamadii Puntland weliba kuwooda ugu tababarka fiicnaa, hub iyo taakulooyin kaleba aad gudaha Laascaanood geyseen, idinkoo la garaba weliba sadarka ay u dhigeen, dhowr jeerna ku celceliyeen argagixiso. Arrintaas xildhibaan
Annaga iyo argagixiso oo dagaal ku wada jira side by side miya?
Saasay ku sheegeen wararkooda ugu badan, aad baana loogu celceliyey.
Annagu haddaanu meesha ku jiro sidaa ma ahaatin, waa ka duwanaan lahay.
Haye,
Runtii sidaa ma aha, si ka duwan bay ahaan lahay. Marka Puntland kuma jirto, laakiin haddii waqtiga ku habboon naloo baahdo oo arrintu sii cakiranto, waxaan u sheegayaa golayaasha dowladda federaalka ah, madaxweynaha, prime ministerka, labada saddexda gole oo golaha wasiirada, senatka iyo aqalka golaha shacabka, inay dishibiliin siiyaan dadkaas oo la xisaabtamaan, oo qofka jooga Xamar oo golayaasha dowladda federaal ka mid ahay oosan Somaliland goosasho ku taageeri karin iyo dhibta ay dadka Soomaalida ku hayso, iyagoo ku taageeraya inay dad calankii Soomaaliya ku dhegan oo difaacaya ay ku taageeraan dulmiga lagu samaynayo, Somalilandna gooso ku taageeraan, waxay la mid tahay iyagoo khaayimo wadaniin ah.
Seebay ahaan Laakiin waqtigaad shaqada dowladdu bilowday oo hadda adigu aad u riyaaqsan tahay, soo waqti gabagaba ma aha oo dowladdii laftigeedii election iyo howlo iyo liska galayoo late time lama odhan karo. Dad badan hadda shaqada socota social media ay ku dhaliilayaan, deked ciidi baa lagu shubayaa, shaqo badan kama socoto, waxba ma samaysmayaan. Waxaas yaa damaanad qaadaya oo dadka lala wadaagay?
Marka dalkayga ma khaayimi karo. Dhaliilaha mar walba waa jirayaan iyo siyaasaddu dhaliila waa leedahay, qofka baniaadamka wax waa khaldi karaa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.